Adeer, magaca adeer? Cawliyo. Dadkaaga waa meeqa?
Maanta waan faraxsanahay, inkasta oo lasoo gaday dharkan shalay iyo maanta iga duwan.
Wiilkii yaraa ee 8 ilaa 9 sano jirka ahaa halista naftiisa u geliyey in gudaha garoonka uu taageerayaal kaba u caseeyo.
Intiinii la socotay wiilkan oo aan horay idinkula wadaagay arrintiisa, sidoo kalena aad kala socoteen warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada. Wiilkan shalay saacadahan markii ay ahayd garoonka Stadium Muqdisho ayuu soo galay isaga oo boorsadiisa wata. Runtii waxaan hubaa garoonka haddii markaas ay joogi lahaayeen askar hub wadata, waxaa laga yaabaa wiilkan in markaas xaalad halis ah uu geli lahaayo ama risaas lagu ridi lahaa. Ugu dambeyn wiilkii shalay faqiirka ahaa, qoyskiisana ay ku tiirsanaayeen $1 iyo $2 oo uu maalinta dhan koba caseynta kusoo shaqeeyo, maanta qoyskiisa inta noloshooda ka dhiman wixii ay cuni lahaayeen meel ayaa loo saaray. Wiilkanna inta uu nool yahay waxbarashadiisa meel ayaa la saaray. Maasha Allah, runtii Soomaalidu waa mid isu gurmata oo iscaawisa. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wax aan la filayn oo dhacay shalay kadib oo wiilkan runtii ku dhacay, dadka Soomaaliyeedna ay aada ula yaabeen. Haddaba waxaas maxay yihiin? Maxayse tahay arrinta muhiimka ah ee aad u baahan tahay inaad ka ogaatid wiilkan yar ee dhalinyarada ah? Fadlan saaxiibadeeda qaaliga, waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like noo saartaan, channelka aan YouTube-ka ku leeyahayna inaad subscribe ii saartaan, gambaleelka aad u furataan. Soo dhawaada daawadayaal. Bal horta wax yar aan wada daawano warbixintii ugu dambeysay ee wiilkan oo ay Dalsan TV soo baahisay, kaasoo la caawinayo.
Adeer, magaca adeer? Cawliyo. Dadkaaga waa meeqa? Sagaal. Adiga odaygane? 11.
Runtii Soomaalidu waa runtii dad iscaawiya, isu gurmada, sidoo kalena waa dad emotional ah. Yacni waxaa ula jeedaa markay xaalad baraha bulshada ka abuuranto, dad inta badan u gurmada oo u kaca waayo. Tusaale, qof social media dhibaato haysato oo dadka dhan ay wada qaadanayaan marka la arko, waa loo gurmadaa oo aad ayaa loo caawiyaa. Runtii wiilkan yar Ilaahay ayaa u qoray ayaan dhihi karnaa. Qoraalkii xag Alle uga yimid ayuuna maanta ku baraaraystay oo ku faa'iiday. Maasha Allah, waxbarashadiisi waa la kafaalo qaaday, cuntadii qoyskiisa ay cuni lahaayeen, yacni shaqadii uu ka shaqaynayo waa la kafaalo qaaday. Runtii wiilkan waa loo dadaalay, waa loo dadaalay ayaan dhihi karaa. Ilaahay wadada toosan ha u fududeeyo, waxbarashada Allah ha u fududeeyo ayaan aniguna leeyahay. Bal haye, warbixinta aan sii dhamaysano.
Maanta waan faraxsanahay, inkasta oo lasoo gaday dharkan shalay iyo maanta iga duwan. Inaa waxaan diyaar u ahay in aan wax barto.
Shalay sheekadii aan baahinay ee ahaa wiilkii 8 jirka ee iska soo tuuray ama kor ka soo galay Stadium Muqdisho jaranjarada ee Somow si uu kabaa u caseeyo, maanta maalin kale ayay u tahay oo qiimo badan, maalin boqortooyo. Isaga iyo hooyadii ayaa si gaara maanta loo macsuumay. Waxaynu arki doonaa waxyaabaha nasiibka u yeelan doono 8 jirka caseeyaha ee waayey tigid uu ku galo Stadium Muqdisho, naftiisana halis u geliyey in dhowr mitir jaranjaro ah uu markaasi ka soo galo si kaba taageerayaasha ugu caseeyo. Hooyo Owliyo shalay waxay wiilkeeda yar ee ka sugaysay dhowr kun oo shilin Soomaali ah si baalashla lacagta ugu shaqeeyo garoonka gudihiisa ay markaasi nolosha ku maarayso, balse wax waliba Ilaahay awooddiisa ayay ku dhacaan. Hooyo Owliyo hadda iyadii wiilkeeda waa farxad. Hay-adda Giftis iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa u ballan qaaday nolosha reerka ee dhinaca cunnada, lacagta iidaanka ee cidda biilan lahaayeen iyo wiilkooda yar ee Somow oo shalay baalashla ah, maantana wejigiisa iyo quruxdiisa uu yahay boqortooyo.
Cali Shiino oo run ahaantiina annaga aan dhihi karno wuxuu inoo bilaabay tallaabo qurux badan oo ah in dadka tabaaleysanna ay fursad helaan oo la caawiyo, garab istaagna loo muujiyo. Sidaa la socotaanna waxaa jirtay wiil yar oo warbaahinta soo gudbisay oo ah mataqaanaa xaalad halis ah nafsadiisa geliyey, sababtoo nafsadda oo halis u geliyeyna ay ahayd in uu quud u raadiyo reerkiisa ama ehelkiisa oo aada u tabaaleysan oon waxba haysan.
Ayaa waxaa jirtay inuu garoonka meel halis ah uu ka soo booday, khatar uu nafsadiisa geliyey, laga shakin gaaray, askarta qabteen. Askarta laftirkooda waa mahadsan yihiin, tallaabo waxay suubiyeen oo wiilkaas loogu naxariisan karo kadib markay ogaadeen in xaaladiisa ay tahay xaalad duruufeysan. Si guud marka xaaladiisa loo arkay oo guddoomiyaha loogu sheekeeyeyna, run ahaantii tallaabo wanaagsan ayuu ka muujiyey oo ah in mataqaanaa wiilkaas oo la yiraahdo Isaaq Somo Isaaq Muumin, run ahaantiina aan dhihi karno waxaa waaye tallaabadaas waxay noqotay tallaabo oo ah in wiilkaas lagu yabaho waxbarasho. Marka sidaa la socotaana, wiilka duruuftiisa hore waxay ahayd in mataqaanaa oo reerkiisa uu caawiyo, reerkiisa uu soo shaqo tegey oo aad u duruuf dhaqaale ay haystay. Annagana, anigoo ku hadlaya magaca Gift of the Givers oo ah hay'ad xagga bini'aadanimada ka shaqeysa, muddo fogna ka shaqeynaysay, tallaabada noocan oo kalena aynan ku cusbeen, oo ah bil walbana ay dad muxsiniin ah ay mar walba joogaan oo caawiya dadka, boqolaal ayaa ku xiran oo mar walba bille raashin u hela. Annagana markaan aragnay baahidan iyo dhibaatadan jirta wiilkan, waxaan garanay inaan qayb ka dhigno qeybaha ama familada aan quudinayno, oo hadda kadibna oo ka mid noqon doono, oo bil walbana oo reerkiisa ay heli doonaan raashin bilo ah oo ku filan.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo. Aad iyo aad u mahadsan yihiin, waan dad xilkas ah, ayaga iyo madaxdoodaba, macalimaheeda iyo Muxudiin Warbacba. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin dhallinyaradaas sida ay u dadaaleen, ajirna Allah ka siiyo. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cabdulqaadir Naani oo ah nin kaameramaankii hawshaan markii u horreysay ilaa derbiga iyo meel kastoo tagay duubayay, kadibna dadka usoo bandhiga. Waxaan leenahay waa mahadsan yahay. Saaka waxaana la jooga Owliye Cali oo dhashay wiilka iyo Somow laftiisa. Shalay wuu ka duwan yahay, maanta waa loo soo libisay. Samafale Saciid Buuna, markii aan ismaqalnay waxaan go'aansanay in xiriir kubadda cagtana uu bixiyo waxbarashada iyo iidaanka, asaguna uu raashinka bixiyo. Waxaan la galnay islaanta dhashaan, wareysanay, waxay noo sheegtay inay sagaal carruur yihiin ilmaheedu. Waxaa kaloo isla garanay inaan ku darno Isaaq oo da'dii ka weyneed ah Somow, inaan labadaba waxbarasho geyno, iidaankana aan xiriir kubadda cagta uu bixiyo, raashinkana uu bixiyo Saciid. Saxaafaddu, baraha bulshada beryahan waxay leeyihiin faa'iidooyin fara badan, inkastoo ay khasaaran leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bil kasta inaan kontaroolno hor isla soconno. Hooyadiisna waa ka hadalna kulley, idinkana inaan waraysatiin aan rajaynaynaa. Dadka muxsiniinta Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa isu gargaaraan. Haddii Ilaahayna wuxuu yidhi markii ninka ummaddeeda u gargaara anu gargaaraa, faa'iido badan laga helayaa. Kan kaamaraanka ka soo gudbinaya, kan wax dhiibaya, kan la siinayo, intaba ajra laga helaya. Waxaan rajaynaynaa marka haddii Ilah yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed inay iscaawiso. Faa'iidooyinka ay kubadda cagta leedahayna way muuqataa, ama guud ahaan ciyaarahaba waxaa lagu arkaa dadka meeshay isku dhex galaan, isku bartaan waaye. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu Isaaq inuu ka mid noqdo xiriirka Soomaalida kubadda cagta insha Allahu, waana ogaan doonaa.
Maanta waan faraxsanahay, inkasta oo lasoo gaday dharkan shalay iyo maanta iga duwan. Inaa waxaan diyaar u ahay in aan wax barto. Waxaan u mahadceliyaa gudoomiyaha Cali Shiine iyo Cabdisaciid.
Hooyo Awliya, waxaan kuu rajaynaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban. Wiilkeeda yar ee reerka u yar ayay wadaa ama ay xambaarsan tahay si maanta dareenka ubadkeeda ayay la qaadato. Waad mahadsantihiin. Xasan Laki, Dalsan TV.